آله وصحبه وسلم. قال المؤلف حفظه الله: والأدلة على فضلهم كثيرة. Waxa uu yidhi mualifku raximah llah, kitaabkeenii xuquuqda saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam, xuquuq saxaaba radia allahu canhum cala alumma, kitaabkeenii aynu akhrisanaynay, waxaynu soo marnay hordhicii kitaabka iyo muqadimadii sheekhu uu sameeyey. Waxaynu soo marnay duruustaynu soo qaadanay, kusoo qaadanay xuquuqda saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalama, xaqii koobaad oo jacaylkooda ahaa, iyo xaq waxaanaynu ku jirnay oo aanaynu weli dhammaynin xaqii labaad oo ahaa in la ictiqaado oo qofka muslimka ay aamino inay saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalama xulkii ummadda yihiin, kuwii ugu khayr badnaa yihiin, kuwii ugu cadaaladda iyo fadliga badnaa ay yihiin, waxa weeyaan kuwa xaqa ugu dhow iyo sawaabka ay yihiin. Xaqaas ayaynu ku jirnay. Wuxuu yidhi sheekhu xafidahu llah: alxaqu athani ictiqaadu fadlihim wacadaalatihim waanahum safwatu lummati waakmaluha waaqrabuha lilxaqi walsawaab, falaysa fi lummati kasaxaabati fi lfadli walmacruufi walisaabati, wahada mima waqaca calayhi alijmacu alqatciyu bayna almuslimiina, walaa cibrata bishuduudi araadili ahli lbidac. Qaala Ibnu Qayim fi nuuniyatih: ida ajmaca alculamaau ana asaxaabata almukhtaari khayru طawaa'ifi alinsaani da bidaruurati laysa fiihi alkhulfu bayna ithnayni ma xukiyat bihi qawlaani. Sheekhu waladilatu calaa fadlihim kathiira, id kitaabu llahi mashxuunun bihanaa'i alcaطiri calayhim lima calima allahu min sidqihim wasixati iimaanihim wakhalis mawadatihim ووفور caqlihim wanabaalati ra'yihim wakamaali nasixatihim watabayuni amaanatihim. Min tilkum aladila waxaa ka mida buu sheekhu qowluhu subxaanahu watacaala, adilada ku tusinaysa fadligooda iyo cadaaladooda iyo ina ummadda inta kale ka khayr badan yihiin, uguna khayr badan yihiin umamka iyagu. Adilada ku tusinaysa waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaari waladiina tabacuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum janaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada dalika alfawz alcadiim. Ilahay aayaddaa wuxuu ku tilmaamay, darsigii hore aynu soo marnay ayay ugu dambeysay. Waxaa Alla jala wacalaa uu tilmaamayaa in muslimiintii islaamnimada u dheereeyey ee wakhti hore islaamay ee dadka intii kale islaamnimada iyo iimaanka uga horreeyey ee muhaajiriin iyo ansaar leh, haahey, muhaajiriin iyo ansaar ahaa, iyo kuwii waddadii iyagu ay mareen maray, siday u mareenna u maray, qaabkay u qaadeenna u qaaday, diintani siday ugu dhaqmeen u dhaqmay, siday ugu dhaqmay, siday u fahmeen u fahmay, caqiide iyo camal iyo cibaado iyo diin iyo tawxiidba kaga dayday. Saddexdaa qolo in Ilaahay jalla wacalaa uu ka raali noqday, iyaguna Ilaahay ka raali noqdeen, Ilaahayna jannaad uu diyaariyey waxa weeyaan kala duduwan, oo jannooyin buu Ilaahay u diyaariyey hoostooda webiyo kala duduwan ay yaacayaan buu Ilaahay jalla wacala. Waxaana Alla sheegay inay weligoodba jannada ku waarayaan oo aanay ka dhimanaynin. Ilahay wuxuu siiyey abaalgud weyn iyo shahaado sharaf weyn ayuu Ilaahay muhaajiriin iyo ansaar oo saxaabadii rasuulka sala allahu aleyh wasalama waxa weeyaan mudantoodii ah. Waxaa la mida muhaajiriin iyo ansaar saxaabadii waxa weeyaan qabaa'ilka kale waxa weeyaan ama umamka kale ka mid ahayd ee islaamtaye ayaa xukunka iyaguna la wadaage, maadaamay hijrada iyo nusrada ay la wadaagaane, waxa weeye sida Bilaal iyo de inkastuu Bilaal muhaajir ba ahaa, waxa weeyaan iyo kuwii lamidka ahaa ee kaleba, saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam dhammaantood Ilaahay jala wacalaa waxa uu sheegay inuu ka raali noqday, iyaguna Ilaahay ay ka raali noqdeen. Waa fadli weyn oo camiima oo Ilaahay iyaga uu siiyey oo aan cidina la wadaagin, oo ay waxa weeyaan dadka in badan waxa weeyaan oo ummadda ka mida uga dheereeyeen. Ilaahay wuxuu sheegay ciddii iyaga waddadoodii raacdana inay Ilaahay raalli ahaanshihiisa helayso, waxa weeyaan ayuu Ilaahay jala wacalaa sheegay. Marka Ilaahay halkaa wuxuu ku ammaanay saxaabadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waxaanu Ilaahay sheegay shahaado sharaf weyn oo Ilaahay uu siiyo inuu Ilaahay iyaga ka raali noqday dhammaantood, iyagana Ilaahay uu ka raali noqday jala wacala. Waxaa kaloo Alla sheegay inuu abaalgud aan laga guurayn oo aan laga gaboobayn oo aan laga maaragtay geeriyoonaynin iyo waxa weeyaan ili aanay ka boganin, waxa weeyaan warna aan lagu koobin, waxa weeyaan qalbi bilaadanna aan kusoo dhicinoo jannooyin oo waxa weeyaan inuu Ilaahay jala wacala u diyaari. Waxa uu intaa Alla raaciyey inay ku waarayaan jannooyinkaasi weligood aanay ka bixayn.
Ka dhiman maayaan, ka gaboobi maayaan, ka guuri maayaan, ka geeriyoon maayaan. Ilahay wuxuu yidhi daalika, taa Ilaahay uu Ansaar iyo muhaajiriin siiyey, alfawzu weeye. Ansaar iyo muhaajiriin Ilaahay abaalgudkaa uu siiyey iyo ciddii waddadooda martay, alfawzu guushii weeyaan, alcadiimu weynaanta badnaatay weeye. Wa minhaa waxaa ka mid ah aayaadka Qur-aanka qowluhu tacaala baa ka mid ah adiladaas. Waxaa ka mid ah aayadda Qur-aanka Ilaahay uu yidhi: ina aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey, ina aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illah waladiina aawow wanasaruu ulaa'ika bacduhum awliyaau bacd. Ilahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey, wahaajaruu ee hijrooday, kuwii Ilaahay rumeeyey ee hijrooday, wajaahaduu ku jihaaday, ku jihaad galay, biamwaalihim amwaashoodii ku jihaa, waxa weeyaan ma wajaahaduu ku dagaalamay, biamwaalihim maalalkoodii bay ku dagaalameen. Ina aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey oo wahaajaruu diintaa Ilaahay darteed iyo nusradeeda u qaxay oo dalkoodii iyo beledkay deganaayeen iyo hantidoodii iyo ciddii ay la dhasheen iyo ciddii waxa weeyaan maaragtay la dhalatay iyo ciddii u dhaxdayba intii Ilaahay ka gaalowday bay ka hijroodoo ka qaxay oo ka tegey oo buldaantoodii iyo amwaashoodii Ilaahay dartii uga tegey, wajaahaduu ku dagaalamay, biamwaalihim maalalkoodii ku dagaalamay, xoolahoodii bay ku dagaalameen oo Ilaahay iyo diintiisii ay diintii Ilaahay iyo nebigooda ugu hiiliyeen, diintii Ilaahayna ku difaaceen. Wa anfusihim nafahooday ku jihaadeenoo waxaweye ku jihaad gala, waxay ku dagaalameenoo jihaadkii ku galeen nafahooda oo nafahoodii bay hureen. Wajaahaduu waxay hureen biamwaalihim xoolahoodii iyo wa anfusihim ayay fii sabiili illaahi Ilaahay dartii waxa weeyaan ugu jihaadka ugu galeen. Iyo waladiina kuwaas waa muhaajiriin, iyo waladiina kuwii aawow hooyey kuwaas ee soo dhoweeyey ee waxa weeyaan magan geliyey ee hoy iyo meelay degaan iyo meelay ku nastaan iyo meelay ku nagaadaan iyo meelay ku badbaadaanba siiyey oo wanasaruu u gargaaray ee hoyl iyo hoobay isla garab taagay, ulaa'ika labadaa qolo bacduhum barhkoodba awliyaau bacdin barka kale ay awliye u yihiin iyo kuwo jecel oo walaala u ah oo xidhiidhinaya oo nafta u huraya oo xoolaa u huraya oo waxa weeyaan barhkoodba barhka kale ayay awliye u yihiin Ilaahay jala wacala. Iyagaa awliye isu ah, waa muhaajiriin iyo Ansaar. Ilahay wuxuu yidhi kuwii Ilaahay rumeeyey ee muhaajiriin ahaa ee Ilaahay dartii uga tegey hantidoodii iyo maalkoodii iyo dalkoodiiba uga tegey iyo dadka intay jeclaayeenba markay kala diin noqdeen uga tegey ee ka hijrooday, ee markii waxa weeyaan gaal iyo muslim la isu qabtayna nafahoodiina waxa weeyaan jihaadka ku bixiyey, hantidoodina iyo jihaadka ku bixiyey, qoladaas iyo kuwii walaalahoodii iimaanka la wadaagay ee iyaga hooyey ee magangelyada siiyey ee markay soo qaxeen guryahoodii dejiyey ee soo dhoweeyey iyo waxa weeyaan iyo hanti waxay haysteen u huray, labadaa qole buu Ilahay yidhi bacduhum awliyaau bacdin. Ilahay wuxuu ka markhaati kacay muhaajiriin iyo Ansaar inay Ilaahay rumeeyeen, Ilahay dartiinay u jihaadeen, Ilaahay dartiinay xoolahoodii hantidoodii uga tegeen, Ilaahay dartiinay walaaladooda isu dhoweeyeen, inay waxa weeyaan diintooda u hagar baxeen, nebigooda calayhi salaatu wasalaam inay dhib iyo dheefa la qaybsadeen, dhib oo dhanna ay isaga dhigeen calayhi salaatu wasalaam oo ay iimaanka ka run sheegeen. Ilaahay wuu ammaanay marka. Ilahay wuxuu ulaa'ika bacduhum barhkood ba awliyaau bacdi, barhka kale awliye u yihiin buu Ilahay. Iyagaa awliye isu ah, iyagaa walaalaa, iyagaa xigta isu ah, iyagaa xigaa isu ah, iyagaa dadka isugu jecel, iyagaa waxa weeyaan barhkoodba barhka kale ay waxa weeyaan nafta iyo maalkaba u huray. Inay walaala yihiin buu Ilahay sheegay, taas oo iimaanka walaaleeyey. Ilaahay waa ammaanay ilaa an qaala, ilaah uu yidhi jala wacalaa: waladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey oo wahaajaruu hijrooday wajaahaduu fii sabiili illaahi, Ilahay dartii bay u hijroodeen, Ilahay dartiina waa waxa weeyaan jihaadka iyo diinta Ilaahay gargaarkeeda waa u galeen. Iyo waladiina kuwii aawow kuwa hooyey iyo oo wanasaruu u gargaaro, garab galay oo garab istaagay, oo maalintii iyagoo ay dalkoodii kasoo qaxay u yimaadeen dejiyey ee wixii ay haysteen hanti iyo maalba la qaybsaday, haahey naf iyo maalbana ku difaacay, ulaa'ika kuwaasi humulmu'minuuna, labadaa kooxood humulmu'minuuna mu'miniintii weeye xaqan. Ulaa'ika labadaa kooxood humulmu'minuuna iyagunbaa mu'miniin ah xaqan dhab ah, mu'miniin ta dhab tahay waa iyaga. Muhaajiriin iyo Ansaar Ilahay muxuu uga markhaati Inay mu'miniin dhaba yihiin buu Ilahay uga markhaati oo iimaanka ka dhab sheegay. Ilahay wuxuu yidhi: lahum, iyagay u sugnaatay, makfiratun baa u sugnaatay, dembi dhaaf weyn. Ha, Ilaahay makfiradaas muu qaydin. Ilahay wuxuu yidhi: lahum, iyagay u sugnaatay, makfiratun baa u sugnaatay, dembi dhaaf weyn baa u sugnaaday, wa risqun, arsaaq baa u sugnaatay, arsaaqdaasoo kariimun, aad u sharaf badan, risiq kariima oo haddee jannadii Ilaahay oo waxa weeyaan jannooyin ilaa uu nebigu yiri: fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, oo xuururcaynta dhex joogta iyo khadamka dhex jooga iyo faakihada dhex taalla iyo sidaa waxa weeyaan waxa ay ka samaysantahay lu'lu iyo dahab iyo waxa weeyaan misk iyo zacfaraan, wax loo dhigaaba aanu jirin. Haahay, ayuu Ilaahay siiyey jala wacala. Adduunye aakhiraba Ilaahay makfirada Ilaahay adduunye waa siiyey oo waa ku siiyey, aakhirana Ilaahay waa ku siinay. Risiqa kariimkaana ee Ilaahay uu siiyeyna ama waa adduunyada uu ku siiyeyna, sidaa aakhira uu Ilaahay risiq kariima ugu siiyey ayaa Ilaahay adduunyadana risiq kariima ugu siiyeyoo dee iimaankii, iimaanku waa arsaaqduu ka mid yahay. Ilaahay iimaan khaalis ah oo dhab ah oo sidqiyo run ah ayuu Ilaahay siiyey. Markaasuu Ilaahay nebigoodii ku sharfay inay arkaan. Markaasuu Ilaahay jala wacalaa asxaab uga dhigay nebigoodii. Markaasay la safreen oo la waxa weeyaan cibaadaysteen oo nebiga calayhi salatu salaam cilmigii kala hadheen oo dhib waxa weeyaan khayr iyo wanaag oo dhan wixii helay ay la wadaageen oo jihaad iyo cadowgii waxa weeyaan maaragtay islaamnimada nebigoodii iyo islaamnimada cadowga oo ahaa ay ka celiyeen oo waxa weeyaan ka difaaceen oo nafahoodii iyo maalkoodiiba u hureen. Marka taasina Ilahay waa risqi sharaf leh oo Alla jala wacalaa uu siiyey adduunyada ku siiyey. Marka labadaa aayadood Ilaahay iyagana iyo aayaadkaana Ilahay wuxuu ku ammaanay muhaajiriin iyo Ansaar ayuu ku ammaanay. Ilahay wuxuu abaalgud ku siiyey buu ku tilmaamay. Ilahay wuxuu ku tilmaamay inay iimaanka ka dhab sheegeen. Ilahay wuxuu ku tilmaamay inay mu'miniin xaqa yihiin, dhab ah inay yihiin oo iimaankooda wax shaki aanu ku jirin. Ilaahay muhaajiriin iyo Ansaar wuxuu sheegay inay barhkoodba barka kale awliyo ay u yihiin. Haahe, waxaa Alla uu sheegay inay sidii ay iimaankooda waxyaabaha dhabnimadiisa tilmaamay inay ka mid tahay in waxa weeyaan Ilaahay jala wacalaa dartii ay uga tegeen wixii ay jeclaayeen iyo dalkay jeclaayeen iyo ciddii waxa weeyaan xigaal iyo xigtaba u ahayd markay diinta ku kala tegeen, fii nafsi alwaqt ina naftoodii iyo maalkoodiiba Ilaahay deertii ugu jihaadeen. Wa minhaa aayaadkaasu ka mid ahaaday qowluhu, hadalka Ilaahay uu yidhi jala wacala: laqad taaba Allahu cala alnabiyi waalmuhaajiriina waalansaari aladiina ittabacuu fi saacati alcusrati min bacdi ma kaada yaziiqu quluubu fariiqin minhum ثuma taaba calayhim inahu bihim ra'uufu raxiim. Ilahay wuxuu yidhi: laqad taaba Allahu, Ilaahay waa ka toobad aqbalay, cala annabiyi. Laqad taaba Allahu, Ilaahay waa waafe, laqad taaba Allahu cala annabiyi, nebiga Ilaahay jala wacalaa waa waafajiyey toobadii, waana ka toobada aqbalay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waalmuhaajiriina, muhaajiriin buu Ilaahay ka toobad aqbalay. Walansaari, Ansaar buu Ilaahay ka toobad aqbalay. Ilahay wuxuu: laqad taaba Allahu, Ilahay wuxuu ka toobad aqbalay, cala nabiyi, nebi Maxamed, iyo walmuhaajiriina, muhaajiriin buu Ilaahay ka toobad aqbalay, iyo walansaari, Ansaar buu Ilaahay ka toobad aqbalay. Aladiina, muhaajiriinta iyo ansaartaasoo, ittabacuuhu, nebiga raacay oo aan ka hadhin, fii saacati alcusrati, saacaddii adayga badnayd iyo wakhtigii adkaa ee qadhaadhaa, wakhtigii adkaa ee qadhaadhaa ee dhibta badnaa, ansaartii iyo muhaajiriintii nebiga raacay ayaa Ilaahay uu ka toobad aqbalay. Iyagiyo nebigoodaba Ilaahay jala wacalaa waa ka toobad aqbalay. Hahay, waa hagaa, waynu iman doona. Ilaahay wuxuu yidhi: laqad taaba Allahu, ilahay waa ka toobad aqbalay, cala nabiyi, nebiga, iyo walmuhaajiriina, muhaajiriin, iyo walansaari, Ansaar. Aladiina, muhaajiriinta iyo ansaartaasoo, ittabacuuhu, nebi Maxamed raacay oo aan ka hadhin oo hiil iyo hoobay isla ag taagay, fii saacati alcusrati, waxay nebiga raaceen fii saacati alcusrati, saacaddii adayga badnayd ee qadhaarhka badnayd iyo wakhtigii adkaa ee aadka iyo aadka u adkaa, nimankii nebi Maxamed raacay Ilaahay iyagana ee muhaajiriin iyo Ansaar ahaa Ilaahay waa ka toobad aqbalay. Min bacdi maa, waxay nebiga raaceen sala Allahu caleyh wasalam saacaddaa adag, min bacdi maa kaada, markuu ku dhowaaday, Yaziiqu inuu iisho quluubu fariiqin minhum, qaar iyaga ka mida quluubtoodu inay iilato markay ku dhowaatay kadib. Oo maxay ka iilatay? Inay ka iilato, inay iilato ay nebiga ka hadhaan qaarkood markay ku dhowaadeen saacaddaa nebiga ay raaceen adaygeeda iyo wakhtigaa adkaantiisa darteed ayaa qaarkood waxay ku dhowaadeen inay nebiga ka hadhaan sala Allahu aleyh wasalam oo ay safarkaa ka hadhaan. Qaarkood waxay ku dhowaadeen ba ahlucilmiga yidhahdeen inay nebiga sala Allah alay slam amarkiisii khilaafaan ay diidaan. Qaarkood waxay ku dhowaadeen bay ayaa culimmadu yidhahdeen inayba diintaba inay islaamnimadaba iskaga baxaan shiddada iyo adayga iyo adkaanta ay lahayd wakhtigaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi aynu baxno oo waynu dagaal tegaynaaye ina mariya. Amarkaas dartii inay diintaba uga baxaan bay ku sigteen bay culimadu. Ilaahay wuxuu leeyahay qoladii sidaa ku hamiday ee waxa weeyaan sidaas quluubtoodu ku dhowaatay, Ilaahay jalla wacalaa ee muhaajiriin iyo Ansaar lahayd, Ilaahay jalla wacalaa waa ka toobad aqbalay. Towbaddii buu Alla waafajiyey. Markuu Ilaahay waafajiyeyna towbaddii Ilaahay waa ka aqbalay. Saasay yidhahdeen culimadu. Laqad taaba Allahu, Ilaahay waa ka toobad aqbalay, cala nabiyi, nebiga ayuu Ilaahay ka toobad aqbalay, walmuhaajiriina, muhaajiriin iyo walansaari, Ansaar, aladiina muhaajiriinta iyo ansaartaasoo ittabacuu raacay fii saacati alcusrati, saacaddii adayga badnayd bay raaceen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saacaddan adayga badanee Ilaahay uu leeyahay nebiga sala Allahu alayh wasalam muhaajiriintii iyo ansaartii raacay saacadda adayga badnayd ee Alla uu tilmaamayo, ee Alla uu ku tilmaamay inay ahayd saacad adag oo ay dadka qaarkood kuba dhowaadeenba inay ama islaamnimadii ka noqdaan ama nebiga amarkiisii khilaafaan amaba waxa weeyaan ay iska tagaan oy noqdaan oo aanay maaragtay rasuulka sala Allahu aleyh wasalam safarkaa la gelin. Waxa weeyaan qaswadii la oran jiray qaswatu Tabuuk. Qaswatu Tabuuk qaswo aad u adag ayay ahayd. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu ugu tilmaamay inay saacatul cusro dhacday, waqti adayga inay dhacday. Bal haddaynu tilmaana adeegyadeedii wax ka mid ahaa qaswadaasi, adeegyadeedii waxaa ka mid ahaa waktigii la duulay ee nebigu sal sl duulimaadkaa uu iclaamiyey uu saxaabada amarka ku siiyey inay baxaan oo diyaargaroobaan oo la baxayo oo nimankii Ruum la odhan jiray lagu duulayo, nimankii reer Yurub lagu duulaayo, Tabuuk meesha la idhaan la tegayo. Saacaddaasi waxay ahayd waktigii ugu kulaylka badnaa, iyadoo la ogayay Jasiiratul Carab iyo kuleylkeedu sida uu yahay iyo beledku nebigu deganaa calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan sida uu ahaa xaalkiisu, Madiine iyo kuleylkeeda, beledka cumuum guud ahaan kuleyl, beled aad u kuleyl badan, waktigii ugu kululaabaa la joogay. Marka Tabuuk iyo Madiinana aad bay u kala fogyihin oo dee Tabuuk waxay ku taallaa xuduudda Sacuudigu uu duwalka waxa weeyaan xagga ka xiga maaragtay galbeedka, dee xuduuddeeda ayay ku taallaa, xuduudda galbeed ayay ku waxa weeyaan ayay ku taallaa. Waa xagga ay xigaan yani Suuriya iyo Urdun iyo Ciraaq iyo xagga xigaan. Waa hagaag. Masaafadu aad bay u fogey, masaafadu masaafo aad u fog bay ahayd. Waa ta labaadee waktigii ugu kululaa ayaa la baxay. Waa ta saddexaade cuntada iyo maaragtay waxa la haystay ee raashin iyo sahayda la haystay aad ba u yaray. Waxa kaloo iyaduna aad u yaraa waxa weeyaan sida ay maaragtay sahayda xagga cunto ahaaneed u yaray, oo waxaa la dhahaa ciidankaasi yani xabad timiray labada qof ee kamidii ay kala goosan jireen. Waxaa kaloo iyaduna aad u yaray dee wixii la fuulayo iyo gaadiidka ayaa isaguna aad u yaraa, ilaa iyo ahlulcilmigu ay tilmaameen 10 qof oo ciidanka ka midii inay hal awr wadaagayeen, marba mid fuulayey, markuu muddo saarnaadaba waxa weeyaan uu ka degayey, dabeedna inta kale nin kamidii fuulayey, oo ay 10 nin isu bedbedelayeen hal awr oo keliya ay isu bedbedelayeen ama hal rati ay isu bedbedelayeen. Marka gaadiidkoo yaraa, sahayda oo yaray, waktiga oo waktigii ugu kululaa ah, meesha oo aad iyo aad u fog oo masaafo baciida ah, ciidanka lagu duulayo oo ciidan aad iyo aad u awood badan oo dee waktigaa ciidamadii adduunka ugu awoodda badnaa mid kamida ah, intaas oo dhan baa isugu darsatay saxaabada rasuulka sala Allahu aleyh wasalam. Sidaa awgeed baa dee Ilaahay uu leeyahay qaarkood quluubtoodu inay ilato ayaabay ku sigatay. Hase yeeshee Ilaahay ayaa jalla wacalaa dee sugay, Ilaahay jalla wacalaa ayaa sugay. Marka waxay ahayd waqti aad u kulul, masaafo aad u fog, masaafada dagaalkaas la qaadayey la gelayay oo aad u fog, Waxa weeyaan ciidanka la weerarayey ama lala dagaalamayey, jihaadka lagu qaadayey, oo ciidan awood, waxa weeyaan ciidamadii adduunka markaa joogay ugu awood badnaaya, ciidan aad u fara badan ah, ya gaadiidka la haysto aad iyo aad u yara, waxa weeyaan sahayda la sitay oo aad iyo aad u yara, intaas oo dhan baa isku biirtay. Markaasaa saxaabada rasuulku sala allahu alayh wasalama iyadoo intaasiba jirto ayay nebiga sala allahu alayh wasalama muhaajiriin iyo ansaari amarkiisii qaateen, ilaa waxa weeyaan munaafiqiinina ay hadhay oo ay waxa weeyaan dagaalka ka hadheen, oo ay waxa weeyaan markii dambe warar beena iyo cudurdaaro beena ay sheegeen. Waxa weeye marka Ilaahay waxa uu leeyahay jala wacalaa, Ilaahay waxa uu waafajiyey nebiga iyo saxaabadiisii muhaajiriin iyo Ansaar, nimankii waktigaa culus rasuulka sala allahu alayh wasalam raacay. Ilaahay wuxuu waafajiyey inay waa ka toobad aqbalay Ilahay xaqi iyo sidii wanaagsanaydee toosnayn Alla waa waafajiyey. Aladiina kuwii kuwa muhaajiriinta iyo ansaarta ayuu Alla ka toobad aqbalay oo wanaagsanayn, itabacuuhu nabiga raacay fii saacati alcusrati, waktigii adkaa iyo waktigii shidada iyo dhibkiiyo dhiladu jirtay, nimankii nabiga raacay sala allahu alayh wasalam. Min bacdi ma aladiina kuwaasoo itabacuu raacay fii saacati alcusrati, saacaddii adkeed, min bacdi maa kaada, intii uu ku dhowaaday kadib, min bacdi maa kaada, markuu ku dhowaaday kadib bay nebiga raaceen, yaziiqu inuu baydho quluubu fariiqin minhum, qaar iyaga ka mida quluubtoodu inay baydho ay iilato oo ay nebiga ka hadhaan, amarkiisa khilaafaan, waxa weeyaan jihaadkana ay ka hadhaan. Markay qaar idinka iyaga ka mida quluubtoodu sidaa ku dhowaatayba Alla intuu sugay uu toobadii waafajiyey ayuu uma taaba calayhim, ilahay toobadii ka uma taaba calayhim, deedna Ilaahay toobadii waa ka aqbalay. Culimada ahlulcilmiga in badan oo ka mid ah waxay yidhahdeen laqad taaba Allahu cala nabiy macnaheedu waxa weeyaan iyo uma taaba calayhim sida loo kala waa la kala duwaya, laba macnaa lagu kala fasirayaayo. Ilaahay nebiga iyo saxaabada toobadii iyo tii wanaagsanayd buu waafajiyey. Markuu Alla waafajiyey toobad keenana, Ilaahay toobadii waa ka aqbalay. Inahu Ilaahay bihim, nebiga iyo saxaabadiisa iyo muuminiinba, ra'uufun mid u dhibirsan weeye Ilaahay, raxiimun naxariis badan. Culimadu waxay ra'uuf iyo raxiim, ra'uuf waa raxmad aad u xeel dheer, ha ra'uuf baa ka xeel dheer raxiim bay culimadu yidhahdeen. Inahu Ilaahay bihim, saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam iyo nebigoodaba, ra'uufun alla u dhibirsan buu ahaa, raxiimun alla u naxariis badan buu ahaa. Muslimiinna Ilahay saasuu dhammaantood u yahay. Marka taasina maxay aayaddaasina muxuu Alla ku sheegay? In muhaajiriin iyo Ansaar iyo nebigoodiiba ay Ilaahay khayr adduunye iyo mid aakhiraba waafajiyey, saacadii adkaana Ilaahay uu sugay, niman fadli iyo khayr la tegey oo dhib aanay cidina u dulqaadateen u dulqaatay oo nebigooda u nusreeyey, Ilaahay diintiisana u gargaaray, kana dhab sheegay iimaankoodii ahaa inay ahaayeen baa la sheegay. Aayaddaasi aayaadka ku xiga, aayadda ku xiga Ilahay wuxuu ku sheegay in Kacab ibnu Maalik iyo labadii nin ee saaxiibadii ahaa, Hilaal ibnu Umaya iyo saxaabigii kale, saddexdii saxaabi ee iyaguna hadhay dee maaragtay nebiga sala allah alay slam aan raacin, ee markii dambe ee nebigu sala allahu alayh wasalam munaafiqiinta ay been ugu dhaarteen, iyagoo aan beentii ku dhaaranin, Kacab iyo walaaladii in Ilaahay iyagana ka toobad aqbalay oo Ilaahay jala wacalaa waxa weeyaan uu dembigoodii dhaafay, darajaadkoodiina rafciyey ayuu Alla aayadda kalitana ku sheegay. Waay wa minhaa iyada ayay ka mid ahaatay aayaadkaa waxaa ka mid ah qawluhu tacaala, Ilahay hadalkuu yidhi: Muxammadun rasuulullah, محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. إلهي يقول محمد محمد نبي الله محمد Rasuulullahi, rasuulka Ilaahi. Nabigeena sala Allahu alayh wasalam magacaantiisa waxaa ugu sharaf badan Maxamed. Ilahay wuxuu uhi Muxamedun rasuulullah. Magacaantiisana nabigeena sala Allahu alayh wasalama waxaa lagu sheegay Qur'aanka laba magac, Maxamed iyo Axmed, oo labada magac magacaantiisa ugu sharafta badana nabiga sala Allahu alayh wasalam. Muxamedun, nabiyullaahi Maxamed, rasuulullahi, rasuulka Ilaahay weeyaan buu Ilahay. Waaladiina kuwii macahu maciisa ahaadayna, ee saxaabadiisa iyo muhaajiriin iyo Ansaar iyo raggii rag ahaa ee la midka ahaa, ashidaa'u buu Ilaahay yidhi, waa kuwo ku adag cala alkufaari, gaalada way ku adag yihiin, oo gaalada way necab yihiinoo gaalada walaalo iyo awliye kama dhigtaan. Marka waa niman gaalada ku adag, khaasatan hadduu gaalku gaal xarbiye yahay. Ruxamaau baynahum, iyago gaalada way wixii gaalaa way ku adag yihiin, laakiin iyagu dhexdooda buu Ilahay waa isu dhibirsan yihiin oo waa walaalo, oo islaamnimada iyo iimaanka walaaleeyey iyo tawxiidka, oo way isu dhibirsan yihiin oo bacduhum ba awliyaau bacdin weeyaan weeye. Ilaahay wuxuu yidhi taraahum waxaad arkaysaa, taraahum waad arkaysaa Nebi Maxamed mu'miniinta maciisa ah, kuwa maciisa Ilaahay rumeeye waxaad arkaysaa rukacan xaalaa yihiin kuwa rukuucsan oo sujadan sujuudsan, iyagoo sujuudsan oo rukuucsan baad arkaysa oo Ilaahay caabudaya. Rukuucda iyo sujuuddaas yabtaguuna waxay ku doonayaan, yabtaguuna xaalay doonayaan, Ilaahay bay caabudayaan oy rukuucda iyo sujuudda iyo salaada iyo cibaadaadka kala duwan ku caabudayaan. Yabtaguuna xaalay doonayaan fadlan, fadli iyo dheeraad oo min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday oo janno ah, iyo wa ridwaanan bay doonayaan Alla raalli ahaanshiisa. Waxa ay rukuuc iimaanka iyo cibaadaadka iyo tawxiidka iyo sujuudda iyo salaada iyo soonka iyo jihaadka, cibaadaadka waxay u samaynayaan yaa Ilaahay bay fadli kaga rabaa, ay ugu dhowaanayaan, jannadiisay ku doonayaan iyo raalli ahaanshiisa. Jannada iyo Ilaahay raalli ahaanshiisu waa laba fadliyoo kala duwan oo Ilaahay dadka muuminiinta uu labadaba isugu darayo oo ciddii janno gasho Ilaahay uu siinayo. Haddama garato, Ilahay wuxuu yidhi waridwaanu min Allahi akbar. Ha, Ilaahay jala wacalaa inuu raalli ahaanshihiisa uu addoonka siiyo oo Ilaahay ka raalli noqdo ayaa ka weyn xataa jannada ha gashay buu Ilaahay. Haahi, walihaada waa kuwa muuminiintu Ilaahay araggiisa maalinta qiyaamaha waxay ku iloobayaan wax kastoo la siiyey. Rabbigood markay arkaan wejigiisa sharafta badan arkaan ay ku indhadoogsadaan. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, famaa uctuu shay-an axaba ilayhim min annadari ilaa wajhi jala wacala. Ilaahay jala wacalaa aragtidiisay ku iloobayaan wixii fadliya Ilaahay siiyeyba. Liladiina axsanu alxusna waziyaada waa ka Ilahay yidhi. Waar ma garatay? Marka saa ogeed ba Ilahay wuxuu yidhi yabtaguuna fadla min Allahi wa ridwaana. Ilahay wuxuu yidhi siimaahum, siimaahum calaamadoodu fii wujuuhihim, wejiyadooda ayay ku taallaa, min athari sujuudi xaalo ay tahay. Ilaahay waxa uu yidhi calaamadooda muuminiinta wejiyadooday ku taallaayo oo sujuuddii ayaa ka muuqata iyo raadkeedii ayaa ka muuqda. Ha, waxyaabuu nabigeenu sala Allahu calayh wasalam ummaddiisa maalinta qiyaamaha uu ku garanayna waxaa ka mid a aathaartii sujuuddii iyo weysada ayaa ka mida uu ku garanayo. Ilahay wuxuu yidhi siimaahum calaamadoodu fii wujuuhihim, calaamadoodu fii wujuuhihim wejiyadooday ku sugan tahay, min athari sujuudi xaala ay sujuuddii iyo cibaadadii iyo salaadii waxa weeyaan aahaarteedii iyo raadadkeedii tahay. Hay, daalika kaa la soo sheegay oo ah rukuuc inay waxa weeyaan mu'miniintu, Nebi Maxamed saxaabadiisu inay yihiin kuwa rukuuc badan oo sujuud badan oo calaamadoo sujuuddoodii iyo aahaartii wuduuga iyo calaamadii weysada, aahaartii weysada kuwa ka muuqata ay yihiin. Kaa la soo sheegay mathaluhum tusaalahoodii weeye fi tawraati, Tawraat ku yaallay. Hay, Tawraad oo Nebiyullaahi Muuse lagu soo dejiyey tusaalaha iyo astaanta ugu taallay iyo calaamadaha loo sheegay nebiga sala Allahu aleyh wasalam ummaddiisa iyo saxaabadiisa gaar ahaan waa taasuu Ilaahay inay yihiin kuwa rukaca, inay yihiin kuwa sujada oo sujuud badan, inay yihiin kuwa Ilaahay agtiisa waxa weeyaan cibaadada Ilaahay ku dadaalaya iyagoo Ilaahay janno iyo raalli ahaanshihiisa doonaya, iyo inay ka muuqdaan aahaartii weysadu kuwa ay ka muuqdaan inay yihiin iyo sujuud. Marka daalika kaa la soo sheegay rukacan inay yihiin sujadan yihiin, siimaahum fii wujuuhi min athari sujuudi inuu yahay, waa mathaluhum, waa tusaalahooda iyo astaantooda fi towraati lagu sheegay.
Wa mathaluhum, tusaalahooda buu Ilaahay yidhi, fi linjiili, Towraad Nabilahi Muuse lagu soo dejiyaan kugu. Nabilahi Muuse markii Ilaahay Nebi Maxamed saxaabadiisa iyo ciddii raacday uu sheegaya, Ilaahay calaamadaas uu sheegay. Wa mathaluhum, tusaalahoodu, fil injiili, injiil lagu sheegayna waxa weeyaan buu Ilaahay yidhi, waa ka zarcin, waaba sidii beer, waa ka zarcin, waaba sidii abqaal ama waxa weeyaan, maxaa la dhahdaa, ka zarcin waaba sidii beer la beeray, zarac la beeray oo akhraja soo saaray shat'ahu laamihiisii, oo fa'aazara waxa laamihii xoojiyeen, hu zaricii bay xoojiyeen. Ilaahay wuxuu yidhi muuminiinta Nebi Maxamed maciisa ah mithaalka iyo tusaalaha ay injiil ku leeyihiin waa sidii beer la beeray oo si fiican u baxday oo zarac inta la beeray waxa weeyaan dabadeedna bixiyey laamihiisi. Laamihii markuu bixiyey ay laamihii waxa weeyaan si fiican u kobceen, si fiican u biqleen oo u beermeen. Faaazarahu laami, faaazara waxay xoojiyeen, wuxuu xoojiyey shadigu hu zarici buu, laamihii waxay xoojiyeen jiriddii zaracaa baxay jiriddiisii waxaa xoojiyey laamaha isaga ka baxaye sida fiican u baxaye, sida fiican u biqlaye, u beermaye, waxa weeyaan u taabagalay. Fastaklada waa adkaaday buu Ilaahay. Fastaklada waa adkaaday zaracaasi markaas. Fastawaa dabadeedna si fiican buu u taabagalayoo waa uu waxa weeyaan intuu si fiican u beermay ayuu abqaalay, markaasuu waxa weeyaan midhihii bixiyey, markaasaa midhihii laga gurtay oo ay bislaadeen buu Ilahay. Fastaklada zaracaasi waa adkaaday, fastawaa waa taabagalay oo si fiican buu isu taagay. Dabadeedna wuxuu noqday zarac iyo wax la beero, wax la xaaladiisa ugu wanaagsan ayuu gaadhay buu Ilahay. Ilaahay wuxuu leeyahay muslimiinta Nebi Maxamed rumeeyey injiil sifada ugu taallaa waxa weeye inay ka dhigan yihiin xagga isu gargaarka iyo waxa weeyaan isgarabtaagga iyo isu hiilinta iyo barhkoodba barhka kala nafuhuridda. Waxay ka dhigan yihiin sida zaracaas waxa weeyaan sidii zarac la beeray oo markuu sidii zarac la beeray oo markii la beeray si fiican u abqaalay waxa weeyaan oo adkaaday oo jiridiisi iyo laamihiisiiba ay si fiican isu taageen oo ay midhihii ka soo baxeen oo laga gurtay oo la harsaday ayuu ka dhigan yahay. Saasoo kale ayay iyaguna isu yihiin, maaragtay, inay saasoo kale isu yihiin baa injiilna lagu sheegay. Fastawaa fastaqlada waa adkaado, fastawaa waa taabagalay calaa suuqihi. Fastawaa wuxuu isku taagay calaa suuqihi, jiridihiis ayuu isku taagayo si fiican buu u baxay zaracaas. Zaracaasoo kale ayay ka dhigan yihiin ayuu Ilahay yidhi muuminiintu isaga dhigan yihiin xagga gargaarka iyo isu hiilinta iyo barhkoodba barhka kale inay awliye u yihiin, barhkoodba barhka kale inay u damqanayaan. Sida zaracaasi sida fiican u baxay ee laamihiisii iyo jiridihiisii sida fiican isula taabagaleen ee midhihii ka soo baxay ee lagu indhadoogsaday ee qofkii lahaa uu aad ugu farxay, saasoo kale ayay Towraadna misaalkoodu uu ka dhigan yahay baa Ilaahay. Haddama garat waaya. Ilaahay wuxuu yidhi yucjibu zuraaca, yucjibu zuraaca, zaraca sidaa u baxay ee saa u taabagalay ee sidaa sida fiican waxa weeyaan maaragtay u beermay. Yucjibu xaaluu yahay yucjibu zuraaca, kuwii beeray ee ku tabcay markii uu si fiican isu taagay ee uu jiridihiisii isku taagay, si wanaagsan u baxay ee si fiican isugu dubadhacay ee u taabagalay, ashqaraar buu ku riday kuwii beeray buu Ilahay. Waa bahal farxada ayay iskala garan waayeenoo markaasay ashqaraareen buu Ilahay, oy la yaabeen zaricii siduu u baxay, siduu u qurux badnaaday, siduu isugu beegmay, siduu isu leegyahay, sida uu wanaagsan u baxay. Sidaasoo kale ayay muuminiintu barkoodba barka kale uga dhigan yihiin xagga gargaarka buu Ilahay leeyahay. Sida zaracaasi isugu duuban yihin bay isugu duuban yihiin, isu gargaaraan. Waxa weeyaan sidaas ayaa muslimiin dee laga raba. Allahu mustacaan, Allahu mustacaan.
Ilaahay noo gargaaro. Ilaahay wuxuu uhi liyagiida bihim alkufaar. Shabah, culimadu waxay dhaheen halkaa waxbaa lasoo qadaraya, waxaa la odhanaya shabahahum, Ilaahay wuxuu ugu shabahay bidaalika, Ilaahay saxaabada nebiga wuxuu ugu shabahay muhaajiriin iyo ansaar zaraca sida fiican u baxay ee u taabagalay ee isla jaan qaaday ee aan barhkii barh ka hadhin ee si fiican laamihiisi iyo jiridiisi isula baxeen ee dadkii beeray ku ashqaraareen. Ilaahay wuxuu sidaa ugu shabahay saxaabada rasuulka sala Allahu aleyh wasalam liyagiida bihim, si uu ugu cadhogeliyo alkufaara gaalada, si gaalo ay u niyad jabto markay ogaato muslim inuu saa isugu duuban yahay, saa isugu hiilinayo, barkiiba baru awliye u yahay. Waxa weeyaan ayaa Ilaahay jala wacalaa sidaa ugu shabahay biculimadu. Wacada Allahu, Ilaahay wuxuu ballan qaaday aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey oo ay muhaajiriin iyo ansaari ugu horeeyaan iyo nebigoodii ay raaceen. Ilaahay wuxuu ballan qaaday, wacada Allahu, Ilaahay wuxuu ballan qaaday aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey oo camiluu saalixaati iyo oo camalka acmaasha wan wanaagsan sameeye, minhum Nebi Maxamed saxaabadiisii ka mid ah. Ila Ilahay wuxuu yihi waladiina macahu ashidaau cala alkufaariya. Wacada Allahu, Ilaahay waa u ballan qaaday aladiina kuwii aamanuu rumeeye wacamiluu saalixaati sameeyo, minhum iyaga ka mid a, Nebi Maxamed saxaabadiisa ka mid a, makfiratan buu Ilaahay u ballan qaaday, dembi dhaaf weyn ya iyo khayr weyn iyo wa ajran ajaro cadiiman weyn buu Ilahay u ballan qaaday. Ilaahay aayaddaana muxuu ku ammaanay? Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa ayuu Ilahay ku ammaanay. Ilahay wuxuu sheegay inuu Tawraad ku ammaano, inuu Injiil ku ammaano. Ilahay wuxuu ku ammaanay inay iyo waxa weeyaa nebigooda sala Allahu aleyh wasalam hiil iyo hoobay isla garab taageen, iyagu inay isu naxariis badan yihiin, barkoodba bar kale awliye u yihiin, inay isku duuban yihiin. Ilahay wuxuu ku ammaanay cibaado badnaan iyo iimaankooda inay ka dhab sheegeen, aad iyo aad Ilaahay u caabudaan, ugu rukucaan, ula sujuudaan, Ilaahay jala wacalaana cibaadada ugu dhowaanayaan oo khayr kaga rajaynayaan. Ilahay wuxuu sheegay inuu makfiro iyo makfiro weyn, dembi dhaaf weyn iyo ajar cadiima oo aana cidina arag lana sawiran inuu Ilaahay jala wacala u ballan qaaday. Ilahayna ballanqaadkiisa waa oofiyey. Wa minhaa, iyada ayay ka mid tahay qowluhu tacaala, Ilahay hadalkuudu, yowma maalin buu Ilaahay jannadaa idin gelinaya oo Ilaahay Nebi Maxamed iyo ciddii raacday wuxuu janno siinaya yowma maalin, maalintaasoo laa yukhzi Allaahu, Ilaahay aanu hoojinayn, annabiya, Nebi Maxamed aanu hoojinayn, iyo waladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey macahu maciisa rumeeyey. Waladiina kuwii aamanuu Nebi Maxamed rumeeye, waladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu, Ilaahay kuwii rumeeyey iyo nebigooda Nebi Maxamed maciisa ahaa, maalinta aanu labadaa kooxood kooxna Ilaahay hoojinaynin, maalintaasuu Ilaahay jannooyin idin gelinayaa. Nuuruhum nuurkoodu, kuwaa Nebi Maxamed rumeeye maciisa ahaa ee muhaajiriin iyo ansaar ahaa, nuuruhum nuurkoodu yascaa waa socdaa, bayna aydiihim hortooda ayuu socda, iyo wa biaymaanihim midigyadooda. Yaquuluuna xaalay leeyihiin rabbanaa rabbigayow atmim lanaa noo dhammaystir, nuuranaa nuurkayaga noo dhammaystir, wakfir lanaa ilaahu noo dembi dhaaf, innaka adigu ilaahu calaa kulli shayin qadiir, wax kastaba mid karaa tahay. Haddaba fiirso, Ilaahay waxa uu leeyahay nebigiisa sala Allah, Ilahay wuxuu aayaddan ku sheegay in maalinta qiyaamaha Ilaahay Nebi Maxamed iyo ciddii rumaysay ee iimaan ee waxa weeyaan muhaajiriin iyo ansaar ahaa ee maciisa ahayd Ilaahay jala wacalaa inaanu hoojinaynin, oo wax lagu hoogo iyo meel lagu hoogana Ilaahay joojin maayo, meel lagu hoogana tegi maayaanoo agmari maayaan, hoogina maayaanoo hoog iyo ba iyo rafaad iyo balanbal ismudan maayaan. Dhammaantood Ilaahay jala wacalaa wuxuu ku deeqayaa khayr dhammaantii ayuu Ilaahay ku deeqaya. Ilaahay jala wacalaa markay jidka siraad dushiisa marayaan, nuur buu Ilaahay jidkaas siraadee madow Ilaahay wuxuu sheegay markay marayaan ay ka gudbayaan in Ilaahay uu nuur siinayo, nuurkaasoo ka horeeya midigyadana ka xiga, ka waxa weeyaan wax mugdiya arki maayaane, meeshaa madowga faraha badan leh iyagu nuur ay iftiinsadaan oo ay kaga gudbaan ayuu Ilaahay jala wacalaa siinaya. Marka Ilahay wuxuu sheegay Nebi Maxamed iyo intii raacday Ilaahay inaanu hoojinaynin, meel lagu hoogana aanay istaagaynin. Taasina waa sharaf Ilaahay jala wacalaa saxaabada rasuulka sala Allahu alayh wasalama Ilaahay jala wacalaa uu siiyey. Yowma laa yukhzi Allahu nabiya, maalin ayaa Ilaahay jannadaa idin siinaya oo abaalgud jannooyin idin gelinaya tajri min taxtiha alanhaar, maalintaasoo laa yukhzi Allahu Ilaahay aanu hoojinaynin annabiya Nebi Maxamed aanu hoojinayn, waladiina kuwiina aanu hoojinaynin aamanuu rumeeye macahu maciisa, kuwii Ilaahay rumeeyey ee muhaajiriin iyo ansaar ahaa ee isaga iyagoo la jooga Ilaahay rumeeyey, kuwaana Ilaahay maalintaa hoojin maayo. Nuuruhum nuurkoodu yascaa wuu socon, bayna aydiihim buu socon, Ilaahay iftiin buu siiyey ha ay jidka siraadee madow ku dhaafaan.
Meel walba waxa weeyaan dhib iyo dhiilalana Alla waa ka saarayaa jala wacalaa, oo tusi maayo saxaabada nebiga sala Allahu aleyh wasalam iyo nebigooda. Munaafiqiintiina, munaafiqiintu nuura iyo kuwii gaaladaha nuur ay iftiinsadaan bay waayayaan. Markaasay muslimiintiiyo iftiinkoodu iyo ahluliimaankii iyo ciddii Nebi Maxamed, muhaajiriintii iyo ansaartii raacday iyo ciddii waddadooda martay ahluliimaana oo bahal iftiin iyo layra sitay arkayaan oo jidka ka gudbaya. Markaasay ku odhanayaan: "Unduruuna naqtabis min nuurikum," balna suga aanu idinla iftiinsanna nuurkaas ama wax naga siiya. Markaasaa lagu odhanaya: "Maanta nuur idinma hayne eh, irjicuu, dib u noqdo, faltamisuu nuuran, dee nuurkan horaa nuu soo shaqaysanay, soo shaqaysta horda," baa lagu odhanaya. Yaquuluuna: "Rabbanaa amanaa, yaa rabbanaa atmim lana nuurana," ilaahu nuurkayga noo dhamaystir, ilaahnu janno gaadhno, ilaahnu ridwaankaagii gaadhno, "waqfir lanaa," ilaahu noo dembi dhaaf, "innaka calaa kulli shayin qadiir." Wa minhaa waxaa ka mida qowluhu tacala, ilahi uu yihi: "Waclamu ana fiikum rasuulullahi law yutiicukum fi kathiirin min alamri lacanitum walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum karaha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan ulaa'ika hum alraashiduun fadlan min Allahi wa nicma allahu caliimun xakiim. Ilaahay halkaana wuxuu ku sheegay muslimiinta ayuu ku waaninaya saddexdaa aayadood iyo axaadiista uu sheekhu sheegayba xalaqaadka dambe ayaynu u dhigan doonaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk.